Xasan Axmed Muuse waa wiilkii dhallinyarada ahaa ee naftiisa u huray sidii uu u soo saari lahaa ilmihii yaraa ee 5 jirka ahaa ee doraata ku dhacay ee suuliga. Shalay makhribkiina lagu guuleystay in meydkiisa bannaanka loo soo saaro. Ee wiilkaas ee cunuga ah ee saqiirka ah ee 5 jirka ah ee suuliga 13-ka mitir ah ku dhacay, ee runtii waxaa ku guuleystay, Ilaahayna uu qadaray inuu soo saaro, naftiisana u huray nolol iyo geeriba, ee Xasan Axmed Muuse oo ah nin dhallinyaro ah oo sida muuqaalkan aada uga jeedaan ee ah runtii geesi mudan in la dhiirigeliyo. Xasan Yare runtii wuxuu u badheedhay inuu god walaal ka horeeya ama askari ka horeeya ama wiil ka horeeya uu ku dhintay, meydna uu ku jiro, godkaasoo maaragtay 13 mitir hoos u qodan. Markaa runtii waa dadka la odhan karo waa dadka farakutiriska ah ee muwaadiniinta ah ee geesinimadu qalbigooda iyo maskaxdooda ay ku jirto. Xasan Axmed Muuse ayaan halkan uga hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay subxaanahu watacaala ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo. Waxaad fayday kurbo malaayiin Soomaaliya oo xaaladda Laascaanood isha ku haysay ee runtii meelay joogaanba qalbigooda ku jirtay ayaad fayday. Waxaad soo afjartay dhibaato 24 saac iyo weliba ka badan ee lagu guda jiray soo afjariddeeda ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kuu fududeeyey. Marka waxaan leeyahay Xasan Axmed Muuse, 100% aada iyo aad baa u mahadsan tahay. Man laa yushkir innaasa laa yushkir illaah. Waxaan leeyahay waa ku mahad celinaynaa si guud iyo si gaar ahaaneedba. Waxaan ku leeyahay mahadsanid. Shacabka SSC Khaatumana waxaan leeyahay Xasan Axmed Muuse runtii dhammaanteen aan dhiiri gelino, wuxuu mudan yahay biladgeesi. Waxaan kale oo madaxda maamulka oo u horeeya madaxweynaha, guddoomiyaha gobolka, duqa degmada iyo dhammaan mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer xukuumadeedba, iyagana waxaan leeyahay dadka noocaas oo kale ah runtii waa la dhiirigeliyaa, maaragtay hala karaameeyo oo hala dhiirigeliyo. Waajib uu lahaa ayuu qabsaday. Haddana qofku marka uu shaqo u qabtay ee lagu abaalmariyo oo loogu mahad celiyo, runtii waa qofkaasi waxa uu helayaa geesinimo iyo sida shacabkiisa iyo dadkiisu ay u jecel yihiin ayuu arkaya. Runtii aan isagana garab istaagno. Mar kale waa u tacsiyeynaya iyo askarigii kale ee ku geeriyooday intii falkaasi uu socday, isagana waxaan leeyahay Maxamed Xasan, waxaan leeyahay Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto qoyskiisa iyo faamiligiisa iyo ehelkiisa iyo guud ahaan shacabka reer SSC-bana samir iyo iimaan ha ka siiyo. Muuqaalka sii shargalee, like-na saar, lana wadaag asxaabtaada.